Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu Telefishanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona, haddii Allaha wadda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland oo darajo sare kaga soo gudbay jaamacado ku yaala dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku dallacsiiyey mid ka mid ah ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland oo muujiyey karti iyo dadaal. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee 2018. Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kormeer ku soo sameeyey xarumaha dakhli soo saarka ee magaala madaxda gobolka Sool. Maxkamad ku taala gobolkaasi Gabiilay ayaa xukun ku riday dad loo soo qabqabtay inay dib u cusboonaysiinayeen dawooyin dhacay. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo darajo sare kaga soo gudbay jaamacada ku yaala dalka Itoobiya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warkana ka diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankanuu la qaatay saraakiisha guulaha muhiimka u soo hooyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qalinjabiyey kuuliyadaha ciidamada ee dalka Itoobiya, waxa uu madaxweynuhu ugu tala galay inuu ku dhiirigeliyo shaqada nafurka ah ee ay qarankooda iyo shacbigoodaba u hayaan. Madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay saraakiishan waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanno iyo hoggaanka taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay guulaha saraakiishani ay u soo hooyeen qarankooda iyo aqoonta ay ku kala takhasuseen.
Mudan madaxweyne, saraakiishani waa saraakiil si ka soo qalinjibisay Etoobiya. Qaarkood 7 sano ay maqnaayeen, waxaana kala yihiin staff college oo afara, logistics oo BS degree. Kuwa staff college waa masterate, logisticadu waa BS first degree, intelligencekuna waa first degree. Raggan waxaa ku jira qaar bilada dahaba qaatay oo laba sarkaal oo ka mid ah oo xilliyo kala duwan qaatay, ciidamada Etoobiya dhexdeeda ka qaatay. Gaashaanle Siciid Aadan waa ninkan, waxa weeyaan waa ninkii number two-ga u galay iminka kuliyadda oo dhan. Waxa weeyaan biladii horena wuu lahaa bilad dahaba. Mudane madaxweyne, waa tan. Gaashaanle Axmed Ciise isna bilad dahabuu qaatay. Wuxuu ka qaatay markii saddexdii sane ee cadetka ahaa ayuu isna ku qaatay. Gaashaanle Axmed Dagaal waa sarkaalkaasi, isna waa staff college. Gaashaanle Maxamed Daahir Shardi isna waa staff college. Mudane madaxweyne, iyagana waxa farxad oo ah inay maanta madaxweynahoogii hor joogaan oo in la og yahay ay ogaadaan qiimeyn bay maanta u tahay, madaxweyne.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in la kobciyo dhismaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waa run, dhammaanteen sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu maanta raggan dee quruxdan iyo wanaaggana ka muuqdo, heebadan iyo dee iyo intaa taliyuhu ka sheekeeyey.
Aan u malaynayo carbis ciidan iyo tababar iyo aqoon iyo academicba maanta wax u dhiman inaanay jirin. Tusaale iyo the experience ay gacanta ku dhigaan mooyaane, way fadhigan kula fadhiyaan motivation iyo macnaha dhiirigelin iyo dee mustaqbalkii qaranka, ciidanka qaranku inuu iyagu sugayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiishan ku bogaadiyey dadaalkooda iyo guulaha ay dalkooda u horseedeen.
Aad iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba, 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuladii ku wada jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaaba in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magaco weyn ninka fagaaro caalamiya wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariya. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aa samayseen.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay kaalinta ciidamadu ay kaga jiraan horumarka qaranka, iyagoo naftooda u hura jiritaanka qarankooda iyo nabadgelyo ku noolaanshaha shacabkooda.
Waa tiirka dowladnimada ciidamadu. Inta badan ma jiro nin militariga noloshiisa waa yaryahay, 0.1 ma gaadhaan oo noloshooda dhaqaale ka sameeya, laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tiraa waa sarkaal la yidhahdo, meel ka soo jooga waa laidin joogsanaya, laakiin waa agaasima, waa macallin, waa looyar, cidima joogsato. Marka waxaanu ku soo koobaynaa xilka idin saaran, sida uu sheegay taliyuhu, ragga mustaqbalka ciidanka qabanayaatiin. Qarankuna haddaanu maanta adduun badan iyo munayn badan iyo shaxshaxaan laydin hayn, laakiin niyaddaa laydinka ogyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland bartankeeda shahaado shariife ku guddoonsiiyey saraakiishan ka socday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya waxbarashada ku soo dhammaystay, kuwaasoo ka soo hoyiyey bilado dahaba, kaalmo sarena ka galay tababarkii ay dalka Itoobiya in muddada ah ugu maqnaayeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku dalaacsiiyey mid ka mid ah ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, kaas oo muujiya dadaal iyo karti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegta madaxweyne oo dallacsiina u sameeyey kormeere saddexaad Maxamed Ismaaciil Faarax oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, lana siiyey darajo uu mudan yahay oo ah xidigle, oo uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballanqaaday mar uu ka qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa afraad, markuu garwaaqsaday xilka nafuridda leh iyo heeganka joogtada ee ciidamadu ay u hayaan dalka, markuu ku qancay in bixinta derajadu ay kor u qaadi doonto milgaha iyo sharafta iyo haybadda dowladnimo, markuu tixgeliyey howlkarnimada, dadaalka iyo daacadnimada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aansaday in la dallacsiiyo kormeere saddexaad Maxamed Ismaaciil Faarax oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta nabadgelyada wadooyinka, lana siiyo darajada uu mudan yahay oo ah xidigle. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2018-ka, sida uu sheegayo waryahayga Jacfar Axmed Bade oo ku dhawaaqinta imtixaanka ka qayb galay.
Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2017 2018 ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u fadhiisteen 30,000 oo arday ayaa waxaa lagu qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddida sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka, macalimiin iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dalka ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax oo sharaxay in sanadkan guud ahaanba ardayda ka dhacday dugsiyada dalku ay ahaayeen dugsiyada sare 1117 arday, halka dugsiyada hoose dhexana ay ka ahaayeen 1399 arday, taasi oo wadartoodu noqonayso ku dhowaad 2500 oo arday. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horreyn faahfaahiyey guud ahaanba 10kii arday oo u sarreeyey Somaliland.
Wuxuu aad iyo aada uga duwanaa imtixaanaadkii hore marka la eego dadaalka ardayda, oo runtii aad moodo inay ardaydu sanadkan ay aada u dadaaleen badidoodu, iyadood moodo inay dadaalkaasi au ka muuqdo meelo fara badan, oo weliba iskuullada dawladda aad moodo sanadkan inuu horukac ama horumar runtii la taaban karo au ka muuqdo. Waxaynu yeedhinaynaa bal 10kii dalka ugu sarreeyey. Waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nooradiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nooradiin, Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nooradiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Number 5 waa Tima Cadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa number 5-ka la galay ina Nooradiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Number 6 waa Nooradiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nooradiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nooradiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad, waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, waa 867. Gudbaynaa primarygii. Waxa u galay iskuulka la yidhaahdo Alhuda oo Maroodi Jeexa, Cawil Caarshe Ducaale Cabdalle. Waxa ku xiga Ilays Jigjiga Yar, Huda Maxamed Xasan Cabdi. Waxa ku xiga haddana Ilays Jigjiga Yar, Maxamed Cabdilaahi Muuse Qaalib. Waxa ku xiga Alirshaad Girls, Amal Axmed Maxamed Qudal. Waxa ku xiga Horyaal Hargeysa, Sakariye Axmed Eedan Aadam. Waxa ku xiga Aljamaal Primary, Saciid Maxamed Cumar Guuleed. Waxaa kaloo ay wada galeen oo kaa la galay oo number 6 ay wada galeen Nuuraddiin 3, Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Public schoolskii baa soo galay. Waxaa soo galay school public school oo la yidhaha Qaadi Maxamuud, waa number 7, wax oo Burco ah, Burco Togdheer. Waxaa number 8 haddana soo galay waa isla Qaadi Maxamuud oo Togdheera. Waxaa sideedda la galay iskuulkaa Togdheere Qaadi Maxamuuda publica, school private oo Maroodi Jeexo Tomorrow ah oo isna Cabdiraxmaan Xasan Cali Rooble ah. Qaadi Maxamuudna waxay kala ahaayeen Saleebaan Rashiid Axmed Maxamed iyo Nuuraddiin Ibraahim Saalax Liibaan. Waa 10kii arday u sarreeyey.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaa kaloo uu sheegay in sanadkan ay xafiiska imtixaanka qaranka oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashadu ay qaadeen tallaabooyin hor leh oo lagu xakamaynayo qishka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu dadaal dheeraada ay gelisay sidii imtixaanaadka loo sugi lahaa. Waxaan u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanadaasi.
Wasaaradda waxbarashadu runtii waxaan filayaa dadaal badan bay sanadkan u gashay sidii ay uga midho dhalin lahayd in arday walba waxa uu helo uu keeno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ay isna hambalyo u diray guud ahaanba ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka, isagoo si gaara u hambeliyey ardayda dugsiyada dawliga ah oo kaalin muuqata sanadkan ka qaatay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Waxaynu markaa ku rajo weynahay inuu sanadka dambana uu ka sii wanaagsanaado.
Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah dhammaan inta ku shuqul leh in ay aaminaan in ardadu qish la'aan iyo iyagoo aan waxba xadin oo waxba khayaamayn inay wax baran karaan. Waalidiintu inay fahanto, inay aaminaan carruurtooduba haddii ay dadaalaan sida kuwa private in la gaadhsiin karo oo la tartami karo. Dowladdu waa iskuulladeeda way tartansiin doontaa, macallimiinta lacagtaanu u kordhin doonaa.
Dhinaca kalena, dugsiyadii kaalmaha hore sanadka ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo weliba guulihii ay iskuuladoodu ka soo hooyeen imtixaankaasi.
Ardaygii ku guulaystay kaalinta u sarraysa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warramay dareenkiisa.
Guushaa keligii maantaan umaan gaadhin, la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin.
Xubno ka mid a waalidiinta ayaa iyana iftiimiyey sida ay ugu faraxsan yihiin natiijada ka soo baxday imtixaanaadka. Mas-uuliyiinta dugsiyada dawliga ah ee kaalmaha sare ka soo galay imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyo dugsiga sare ee 26-ka Jun iyo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo maamulaha dugsiga Maxamed Mooge, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydooda, waxaanay ka warrameen dadaalka ay sameeyeen.
Run ahaantii maanta farxad aad iyo u weyn bay noo tahay annaga oo ah dugsi sare ee 26-ka Juun, taas oo top 10-kii ugu sarreeyey, 10kii sare ugu sarreeyey aanu xubin ku lahayn, inay 10-ka ugu sarreeya ee dugsiyada sare ee publicana.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Maxamuudaha Cali. Kaalmahaanu ka galnay qaranka waxa weeyaan qaranka 10-ka kaalmood ee qaranka waxaanu ka galnay kaalinta 10aad. Kaalinta public-ga marka la eegana waxaanu ka galnay kaalinta saddexaad.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta iyo maamulka kala duwan ee dugsiyada Nuuraddiin oo kaalintii u sarraysay imtixaanaadka shahaadiga ku guulaystay, islamarkaasina kaalmo badan ka helay natiijada imtixaanaadka iyo kala sarraynta imtixaanaadka, ayaa hambalyo u diray ardaygii u sarreeyey iyo ardayda kale ee top 10-ka ku soo baxday. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim, ayaa soo bandhigay tirada ay ku guulaysteen dugsiyada Nuuraddiin.
Marka across the country, waddanka oo dhan marka la idhaahdo, toddoba arday weeyaan ardayda Somaliland dugsiyada sare galay. Waa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, iyo labada arday ee primary-ga ee kaalinta lixaad wada galay.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa isna ka warramay ka gobol ahaan dareenkooda ku aadan guulaha gobolka Maroodijeex uu ka gaadhay imtixaanaadka shahaadiga ah, gaar ahaana dugsiyada dawliga.
Iyadoo ardaydu dhammaanteed ay tahay ubadkeennii, oo ka private-ka dhigtay iyo kan public-ga dhigtaaba ay yihiin ubadkeennii, haddana marka la yidhaha kuwa dawliga ah iyo kuwa public-ga ah, kuwa private-ka ah, waxaanu saaray culays aada ayaanu saaray public-gii.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa uga mahadnaqay islamarkaasina ku hambeleeyey wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanka qaranka dadaalka dheeraadka ah ay kula dagaalamayaan qishka iyo in ay dalka u soo baxaan arday taya leh. Guddoomiye ku-xigeenku waxaa kale oo uu hambeleeyey dugsiyada dawliga oo dadaal dheeraada sanadkan muujiyey. Waxaanu sheegay in jaamacad ahaan ay jaamacadda Admas deeq waxbarasho siin doonto qaar ka mid a ardaydaasi ku guulaysatay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Hambalyaynaya ardaydii u fadhiisatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, iyaga iyo runtii waalidiintooda. Waxaan u hambalyaynayaa iskuulaadkii ay ka soo baxeen runtii ardaydaasi, macallimiintii iyo maamulkii iyo shaqaalihii runtii ku soo dadaalay. Waxaan u hambalyaynayaa xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddu waxay scholarship siinaysaa shantii arday ee ugu sarreysay inamada iyo shantii arday ee ugu sarreeyey hablaha, oo kuliyadday doonaan iyo course-kay doonaanba ay qaadan karaan. Dhammaan wixii muddadaa ay ku jiraanna jaamacaddu ay free u tahay oo aan wax lacaga cidi charge garayn doonin, taasoon ugu talagalnay runtii dhiirigelin inay u noqoto da'yarta.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo uu heliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo muddooyinka u dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolkaasi Sool, ayaa waxa ay soo kormeereen xarumaha dakhliga soo saarka ee magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood, sida uu ku soo waramaya waryahayga Barkad Cumar Axmed oo warka noo soo diray.
Wafdigii ballaanay uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee baryihii u dambeeyeyba howlaha gurmadka nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo uu weheliya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle, Hogaanka ciidanka booliska ee kormeerka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey kastamka Laascanood ama barta kantaroolka ee ku taalla bariga magaalada Laascanood, kaasoo ay ka xog wareysteen hay-adaha kala duwan ee dowladda ka howlgala. Waxaana howlahoodii maalmeedkoodii ay ku jiraan halkaasi uga warameen wafdigaasi culus ee soo kormeeray adeega oo hayaan bulshada, iyagoo ku booriyey inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan ee mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu ay ka hayaan kantaroolka bariga ee magaalada Laascanood, kaasoo la doonayo in kor loo qaado adeegyadaasi la siinayo bulshada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa labadoodiba si isku mida ugu booriyey mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee ka howlgala kantaroolka bariga ee kastamka magaalada Laascanood inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan, maadaama ee kantaroolku yahay kantaroolka laga galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Wararka kale aan idinka haynaa caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ku jira:
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tafaasiil ka bixisay qodobada sharci ee u jideynaya wax kabeddelka tacriifadda sumadda gaadiidka dalka. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu maanta soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, kaasi oo u dhignaa sidan: Xeerka wadamarista gaadiidka. Ugu horeyn, xeerka wadamarista gaadiidka ee sumadiisu ay tahay 56/2013, qodobkiisa 48aad faqradiisa labaad iyo afraad uu si cad u tilmaamayo islamarkaana ina farayo in la bedelo bileed nambarka noocyada gaadiidka kala duwan. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay awood u leedahay wax ka beddelka qiimaha tacriifadda ee ah dukumenti kasta oo u taagan lacaga sida bileed nambarka, waxaana u oggolaanaya awoodda xeerka cashuuraha beriga ee ay sumadiisu tahay 52/2016, qodobkiisa 52aad, kaasi oo ka hadlaya wax ka beddelka shaxda iyo xaddiga lacagta. Wasiirku isagoo war-saxaafadeedkiisana sii wata waxa uu sheegay qodobkani kama hor imanayo dastuurka qodobkiisa 14aad, waayo isla qodobka 14aad faqradiisa labaad waxa ay sheegaysaa in uu xeer kale jidaynayo curinta, dhaafidda iyo wax kabeddelka cashuuraha. Xeerka kale ee jidaynayana waa xeerka cashuuraha beriga, xeer nambar 72/2016, qodobkiisa 52aad, kaasi oo sheegaya wasiirku kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka waxa uu si sharci ah wax uga bedeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaangoyntan. Xeerarka ay ku shaqayso wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland waxa ay ka farcameen, ayuu yidhi wasiirku, dastuurka qaranka, iskamana hor imanayaan ee way isdhammaystirayaan. Muddada ay qaadanayso bedelaadda bileedhada gaadiidka: muwaadinku waa in uu iska bedelaa bileedh nambarka muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanta maalinta la dhaqangeliyo. Dukumenti kasta ama shay kasta oo leh qiime lacageed waxaa lagu bedelaa ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaanna 6 bilood. Haddaba lafagurid dheer ee kadib iyo xog koobid habraacaysa adduunka sida Ururka Ganacsiga Adduunka iyo Ururka Kastamada Adduunka iyo duruufaha dhaqandhaqaale ee inagu gaadaaman darteed in laga dhigo muddada ugu badan oo ah 6da bilood. Wasiirku isagoo war-saxaafadeedkiisa sii wataa waxauu yidhi cadaalad samaynta bulshaweynta Somaliland, dhammaan cashuuraha, ajuurooyinka iyo takaaliifta laga qaado sida ay tilmaamayaan dastuurka iyo xeerarka maamulka maaliyadeed ee lagu hago dalka, waxaa waajib ah in laga qaado xaddi isku mid ah dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee ay ku waajibtay takaaliif, ajuuro iyo cashuurba. Haddaba tacriifadan cusub ee gaadhiga afar taayirlaha ah waa 1 milyan oo shilinka Somaliland, halka gaadhigii hore sii joogayna dalka laga qaadayo 600,000 oo shilinka Somaliland ah, maadaama hore looga sii qaaday cashuur 400,000 oo Somaliland ah, si muwaadiniintu lacag isku mid ah looga qaado. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkana wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaa lagu sheegay in samaynta bileedhada gaadiidka sida ugu dhaqsaha badan loogu soo wareejin doono gacanta dowladda, islamarkaana ay daabici doonto madbacadda qaranka, waxaana ay gacanta dowladda ka maqnaan doonaan.
Bileedhada nambarada gaadiidku inta la wado casriyeynta iyo dalbidda mashaariicda lagu daabacayo bileedhada, sidoo kale la diyaarinayo shaqaalihii hanan lahaa hawshan oo xirfadooda iyo aqoontooda kor loo qaaday.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u socoto hawsha diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan wasiirada wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa oo haatan socdaal howleed ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kulan ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Ayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu ka waramay halka ay marayso howlaha diiwaangelinta hantida qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guryaha ay dowladdu leedahay oo haatan hawshaasi ay gacanta ku hayaan koox ka socota wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka sidoo kale waxa uu mahadnaq iyo bogaadin soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo uu ku ammaanay sida ay ula shaqeeyeen kooxda haatan ka wada howlaha diiwaangelinta hantida qaranka, gaar ahaan guryaha ay dowladdu leedahay.
Oo kulayl badan iyo dhul kala fogfog oo aan waddooyinkooda xun yihiin ka shaqaynaya, aada iyo aadna u dadaalay. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo aan ka codsanayo hawl badan oo gobolka abaa hadhay oo galbeedka gobolka Saaxil iyo koonfurta gobolka Saaxil labaduba way hadhsan yihiin. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nogala qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka oo hoos gareeyey, martigeliyey injineerada wasaaradda, maadaama magaaladu aada u kulushahay, dhul ay seexdaan oo aan kulayl ahayn siiyey. Waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo kala qayb qaatay na waa u mahadnaqayaa. Ciidan ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo soo dhoweyn ahaan intaba gobolka waa u mahadnaqayaa guud ahaan. Ilaahayna jasaaya ha idinka siiyo, waana mid kulligeen inagu waajiba. Duruufaha gobolka ka jiraa way dhib badan yihiin xagga injineerada oo halka ama gaadiid ha ahaado ama ha ahaado cimilada, aad bay ugu adag tahay injineerada. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo nala fadhiya, oo hawshuba guud ahaan wasaaradda arrimaha guduhu ay halkan dee meeyarka iyo barsaabkuba ka tirsan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa oo labaduba halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa iyaguna ka warramay kooxdaasi iyo sida ay ula iyo haatan hawshu halka ay marayso, iyagoo sheegay islamarkaasina ka warramay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta hantida qaranku.
Tiimkiinan maxaan ku dhahay diiwaangelintu wasiir markayna soo gaadheen ba si fiican baanu maxaan ku dhahay usoo dhaweynay, hawshoodiina si fiican ayay u wataan. Ilaa iminka wax maxaan ku dhahay ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto. Maxaan ku dhahay wax kasta oo ay qabanayaanna waxa weye waxay ahayd midaanu ka wada soconno oo aan ku taageersannahay. Waa hawl culus hawsha ay hayaan, waa maxaan ku dhahay tirakoobkii hantida qaranku leeyahay ee gobolka Saaxil oo maxaan ku dhahay Berbera oo maxaan ku dhahay dee cimiladeeduna iska kulushahay ay ku jiraan, ay lugeynayaan. Runtii hawl adag bay ku jiraan, aad iyo aadna waan ugu taageersannahay.
Sacaadta wasiir, waxaanu ku faraxsannahay howlaha qaranka ee wasaaraddu ay hayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno, taakulayno, wax la qabanno, toosinno wax alaalihi wixii shaqaa uu qarankan uu igmaday shaqaalaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo isduwaha gobolka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyentaba. Waxaanu runtii ku faraxsannahay shaqaday hayaan, waana hawl qaran, waxaana taariikh qarankana badbaado ugu noqon doonta hantida qaranka uu leeyahay, taariikhna kugu suntanaan doonta wasiirkii diiwaangeliyey ee weliba si caalamiya habkan ay u wadaan, si caalamiya ay u diiwaangelinayaan. Oo berigii hore waxaa la odhan jiray guriga baankaa le, gurigaa waxaa le wasaaradda caafimaadka, laakiin iminka mitir squareka bedka dhulka uu ku fadhiyo guri kastaaba iyo jihooyinkuu leeyahay, cabirkiisa iyo mulkiyadiisa qaabkay u wadaan, runtii waa wax hantidii qaranku ay ku badbaadiso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Maha markii ugu horreysay ee koox ka socota wasaaradda howlaha guud oo diiwaan gelinaysa hantida ay dowladdu leedahay, gaar ahaana guryuhu, ay socdaal howleed ku yimaadaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Taliska ciidamada booliska ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliska ee Somaliland.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen arrimo kala duwan oo ay kaga hadleen kulan warbaahinoodkoogaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen jawaab ay ka bixiyeen wargeyska Foore eeda uu u soo jeediyey ciidanka booliska, qabashada khamri tiro badan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyo sida oo kale qabashada tuugo dhacday nin Masri ah oo magaalada Hargeysa ay kaga qaadeen lacag iyo baasabooro. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland Daahir Cali Wacays iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi waxa ay ka hadleen, jawaabna ka bixiyeen eedaha wargeyska Foore u soo jeediyey.
Ugu horrayn waxaan u soo horreysiinaynaa waxaa dhacay saaka oo ay bishu tahay 15, arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto. Dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha uu sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog.
Soo hadalqaaday Foore agada waxyaaba uu saaka qoray ee aanu ka hadalnay waa arkaysay dee agada. Waxa weeye qofku wixii sharciga ah ee cadda inuu sheega waa waajib. Anagu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan agada, way ku mahadsan yihiin. Waxaan se ugu dambaynta xalan ka sheegayaa waa ninkan Foore la yidhaha wuxuu shaqo ka dhigtay, wuxuu caadaystay oo uu shaqo ka dhigtay agada inuu had iyo jeer waxaan jiri ka sheegay ciidanka booliiska. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta guud ee qaranka, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waxaa loo hayaa ilaa lix kiis oo dembi ah oo faldembeed ciqaabeed ah oo ay galeen Foore egada. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta iyo maxkamaddaba in dunuubtii ay galeen dembi ciqaabeed ba galeen nimanka Foore. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalaha guud iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in dunuubtii hore ay galeen lagu qaado. Waxaan leenahay waaba delinquent we, sababtoo ah dunuubta lagu noqnoqda dee sharci bay leedahay mogta. Anagu waynu ka dacwoonaa imika waxa uu sheegay aan jirin, iminkana waynu soo dacwoonaynaa, kiiskiisa waa la baarayaa, wixii ka soo baxana waxaan u gudbinaynaa xafiiska xeelaaliyaha guud iyo maxkamadda awoodda.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi waxa uu ka hadlay qabashada khamriga ay qabteen ciidanka boolisku iyo sida oo kale eedaysanayaasha ay u hayaan nimanka burcadda ah ee ka qaaday ninka Masriga ah alaabta uu sitay iyo lacagta iyo baasaboorada. Waxaanuu xusay in ciidamada boolisku ay dhammaanba gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaashaasi iyo wixii ay dhaceenba.
Taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 7-dii habeenimo, ayaa nin dhibana ah oo la yidhaha Tasiim Axmed Muctadim oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasabooro Masaare ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaadhay ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow ina Saare Cabdulaahi, 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan ina Caashe Ciise, 23 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacanlibax. Ta labaad, xalay oo bishu ahayd 14 bishii sagaalaad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeenimo, ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirikaan oo khamri ah, 69 litir oo jirika oo jiin ah, haddana jiin waxaa loo yaqaano ah, 80 xabo oo biir ah. Isugeyn khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Waa idinkaa arkaya, hortiina ayay yaallaan. Labada nina khamriga lagu soo qabtay dhalashadooda asal ahaan waxay ka soo jeedaan Etoobiyaan, waxaana la kala yidhahdaa Cabdi Jibaar Saytuumo iyo Xamse Cabdi Ibro. Way ka ganacsanayeen, booliiska ku daba jireen, Nasiib wanaag, markay warkii xaqiijiyeen, war la helaa tala la helaaye, ayay booliisku gacantooda ku soo dhigeen.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay kulan lagaga hadlayey oo dhallinyarada lagaga wacyigelinaya aafada tahriibka.
Barnaamijkan oo ah kulan xog waraysi oo la xidhiidha tahriibka, waxyaabaha sababa iyo khataraha uu leeyahay ayaa waxaa soo agaasimay dallada dhallinyarada Sonyo, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay-adda qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR. Agaasimaha dallada dhallinyarada Sonyo ayaa ka warramay muhiimadda kulankan uu leeyahay dhallinyarada iyo sida tahriibka looga badbaadi karo.
Kulankan iyo barnaamijkan ujeedadiisu waxa weeye bal inaynu helno caqabadaha had iyo jeer na haysta dhalinyaro ahaan oo runtii ah mid soo noqnoqota, sidoo kalena la helo sidii xal waara looga heli lahaa haddii Ilaahay idhaa xog ururintaas.
Dhinaca kale, sarkaal ka socda hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegay in tahriibka ay dhalinyaro fara badani ku dhintaan, sanadkan marka la eegana ay ku dhinteen 1600 oo dhalinyara inta la og yahay.
Intaasna waa intii la sheegay oon la ogyahay, in badan oo la ogeyna ka badan yaa jiraan. Bishii June iyo July, bishii lixaad iyo bishii toddobaad kelix, dhalinyaro oo about 850, 850 dhalinyaro ayaad ku dhimatay badda. 2016-ka markay u badneed tahriibka oo badda aada loogu dhammaaday, dhalinyaro oo gaarayso 5100 ayaad ku dhimatay badda ayada 2016-ka. Dhalinyarta ayaka ah 425 waa reer Somaliland.
Dhinaca kalena, dhallinyarada barnaamijkan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, sheegayna in muhiimad weyn uu leeyahay da'yarta soo koraysa.
Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto waayo aragan ku taamilo qaadano oo aynu dalkan iyo dadkeenana wax gashano.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos ayaa dhinacyadii soo agaasimay barnaamijkan uga mahad celiyey, waxaana uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland in ay tahay mid muhiimad ballaadhan siinaysa dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu maanta kasoo qayb gallo halkan wacyigelinta tahriibta. Siyaasadda dowladdan hadda aanu ku jirno uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, number first priority waxaa ka ah dhalinyarada iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Maxkamad ku taalla gobolkaasi Gabiley ayaa xukun ku riday dad loo soo qabqabtay in ay dib u cusboonaysiinayeen daawooyin dhacay, sida uu ku soo waramayo Ayaan la Xaaji oo warka nooga soo diray gobolkaasi Gabiley.
Maxkamadda gobol degme Gabiiley oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa si wada jira u gubay 538 litir oo khamriya iyo sidoo kale cuntooyin, dawooyin iyo sharaabyo kala duwan oo dhacay, islamarkaasina dheedka taariikhda laga bedelayay si dib looga iibiyo shacabka gobolka. Waana dhacdo ku cusub gobolka. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ee u darban ilaalinta nafta iyo maalka shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaashii ku howlanaa hawshaasi, iyadoo maxkamadda gobol degme Gabileyna ay qaranka u xil saaran tahay maalmarinta wixii mid ku ah qaranka Somaliland, waxayna dadaal ugu jirtaa u hagarbaxa u shaqaynta bulshadooda. Waxaana goobtani khamriga lagu gubay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Cabdikariin iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed iyo taliyaha xeerlaalinta gobolka, waxayna fariin u direen cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Goobtana joogno waxaynu ku gubaynaa khamri ka kooban 538 litir iyo 150 kartoon oo isugu jira cunto, ninac, sharaab iyo kiniinkana ka muuqda oo loo kiniinka fiagrada dawada nooc dawa kiniina iyo sharaabada noocaas iyo dawada lasmariyo kiriima, dhammaan alaabtaas oo dheedkaygu dhacay oo weliba dheedkii laga bedelayo, taariikh kale lagu bedelayo. Qaranka waxaan u xilsaaranahay oo isku xilsaaran, waxay u xilsaaran tahay oo maxkamaddu u xilsaaran tahay in wixii qaranka dhib ku ah in laga qabto. Annaga khamriga halkan yaalla ee aan maanta daadaheena ee xukusayaasha lagu xukumay, waxaa annaga nooga sii xun ka dawo dhacday iyo cunto dhacday dheedka ka bedelaya ee dadka masaakiinta ee maatida ee carruurda ee dadweyne cid walba leh ee u qaybiya dadka dukaamada dib u dhigaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaya booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska gobolka Gabiley oo si xoog ah uga howlgala la dagaalanka mukhaadaraadka. Dhammaan xukunsayaashu waxay ku jiraan xabsiga. Halkana waxaanu ku baabiinay dhammaan khamrigii la soo qabtay iyo dawooyinkii dhacay iyo cuntooyinkii dhacay.
Anagoo fulinayna xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Maanta halkan wuxuu lagu gubayaa in ka badan 500 oo litir oo khamri ah, alaab iskugu jirta cabitaan iyo waxyaabaha la cuno oo ilaa 150 kartoon ah. Runtii waa dembiyada khatarta ku ah bulshada. Markii ay dembiyada ku caddaadeen, maxkamadda waxay ku riday xukumo ku habboon. Aad bay mahadsan tahay. Ku dadaalayna mar kasta in aanu waxyaabaha khatarta ah bulshada ka qabanno. Gacanna waxaan weydiisanaya bulshada iyo shacabka.
Sharci darrada ah ee khamrigu aad aragtaan, waxaasoo khamriga jirgaamada ku jira, cagaga yaryar ku jira, raashinkaa dhacaya kala duwan ee sharaabka leh, nacnaca leh. Waxaa ugu daran wixii habladan isku caddaynayeen ee wejiga marsanayeen ee kansarka ka wada qaadeen oo dheedkooda intuu dhacay la odhanayo waa bahal cusub oo dukaanka ay ka iibsanayso. 2001-dii kuwa dhacay baa ku jira, 2013-kii baa ku jira. Kulli waa la modiifikeeyey, iyadoo guri lagu la geeyey oo gawaari lagu raray si ummadda dee loogu qish loogu sameeyo oo looga dhigo alaab cusub ay dadka ganacsanayeen ayaa boliisku soo qabtay. Runtii waxaad aragtaan khamriga Allay Baday iyo Gabiiley baa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay iyadoo gacan laga helay shacabka. Haddii aan shacabka gacan laga helin, boliisku ma soo qabo, waxba ma qaban karo. Inta aynu maalin walba qabanayno, khamri gubayno, raashin dhacay aynu aragno, dawo dhacday aynu aragno, in badanima inay ku jirto suuqa ama gudubtay.
Halkan maanta waxaanu hor yaallaa aafal dhowr nooca, waxa weeyaan 150 kartoon oo iskugu jira dawadii dumarku isugu caddeynayeen oo ah 2008-dii dhacday, waxaa laga dhigayey 2023-ka, caanihii oo buskudkii, maxaan ku nacnacii, 150 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan dersin ama 12 ama 24. Afar ay arkaan bayna soo sheegaan, annaguna si dhab lagu horgeynaa, waxaanu horgeyn doonaa.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wararka kale aan idinka haynaa caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ku jira.
Hay'adda VSF Germany oo deeq lacageed u qaybisay degmooyinka Dacar Budhuq, Cadaadle iyo Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca VSF Germany Somaliland, Qaasim Cabdalla, waxaana uu ka hadlay ujeeddada mashruuca.
Munaasabadan maanta waxaan isugu nimid inaan idinku wareejino lacagtii ganacsiga aad kusii horumarin lahaydeen ganacsigiina oo mashruucu uu idinku deeqay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka Dacar Budhuq, Cadaadle iyo Salaxley iyo mas'uul ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha.
Kolley xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqon doontaa. Dadkani way naga tegayaan, innagaa laynoo kala tegaya. Innaguna waxa weeye lacagtaa imika laynoo wado, kolley dee lacago badan waynu hay'adina siiyeen, meesha way nagu soo martay. Tani waxay noqonaysaa hay'aduhu aqal laynooma dhisi jirin, inta lacag inoo dhimaan bay iska tegi jireen. Tani laakiin waxay dheertahay aqalla inoo dhistay, halkii caanaha, halkii hilibka, xoodkii, dheento mid laga dhisay. Waxaa dadka loo dhisay waa idinka. Hay'addu waxay doonaysaa lacagtii iyo aqalladii ay dhistoo shaqaynaysa in aragto.
Maanta waxaynu u joognaa xaflad aad iyo aada u qiimeeyo qaayo badan, taasi aynu kaga hadlayno kagana mahadnaqayno hay'adda VSF Germany howlaha ay u qabatay degmada Cadaadley iyo daryeelka ay u samaysay dadweynihii ku noolaa degmada, oo markii u horreysay oo hay'ad sidaas wuxuu qabataa ama tacab gelisa ama seminaar u furta dadkii ganacsatada ahaa ee danyarta ahaa, gaar ahaan caanaleedii iyo hiliblihii iyo khudradledii iyo danyartii meherdaha haysatay ee ganacsatada ahayd, iyadoo dhiirigelin badan u samaysay.
Mahadnaqaynaa qoladan First Germany ee muddada dheer nala shaqaynaysay. Waxaan uga mahad celinaynaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, maxaan ku shaqadii ay nala hayeen oo ahaa training laydinka siinayay, wixii aad ka shaqaynayso caanaha iyo hilibka ahaa, qalabkii ay idin siiyeen, dhismayaasha hadda socday aan weli dhammaanin ay wadaan, lacagta ay idinku talagaleen inaydun raasamaal ka dhigataan ama maxaan ku rahdaye nidaam ay shaqadiinu ku socota ay ka dhigaan.
Marka anigoo hay'adda VS Germany aada ugu mahadnaqaya iyo guddida guddoomiyaha degmada iyo xogayaabo ay kasoo qayb galeen, xogogaalna ay ahaan doonaan oo iyagu waa goobjoogii. Markay hadhow hay'addu waxaan inoo dhamayso way iska tegi doontaa, kantaroolo yararoo dee ay samayso un mooyaane. Laakiin waxa innagaa iskantaroolayna oo wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama uu mashruucu ku saabsan yahay wax ku saabsan oon xoolaad.
Waxaana mahadnaq u diray hay'adda mid ka mid ah iskaashatada deeqda la siiyey.
Insha Allahu tacaala anaguna waanu shaqayn doonaa, Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, insha Allah. Annagana deeqdaana la soo gaadhsiiyey Allaha noo barakeeyo.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Caalamka Mirqaanka oo uu qoray Cabdisalaam Sulub Axmed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda, asxaabta qaranka, qoraayo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qoraaga buuggan Cabdisalaam Sulub Axmed, waxaanu ka warramay maraaxilkii dheeraa uu soo maray muddadii buuggan qorayay iyo qaybaha uu ka kooban yahay buuggani.
Buuggu afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu badani waa waxay ka sheekeynaysaa, qaybta koowaad waa iftiiminta geedka qaadka, waa qaybta ugu gaaban. Qaybta labaad waxa weeyaan saameynta taban uu ku leeyahay jaadka qofka cuna. Qaybta saddexaad waxa weeye sheekooyinka mirqaanka, waa qaybta ugu badan. Dhowr iyo 40 sheekaa ku jira, dhowr iyo 40-kaa sheeka dhammaantooda wada xaqiiq.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta oo ka warramay qiimaha uu buuggan xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in loo soo bandhigo buugaag xambaarsan xogtan oo kale. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo Master Miigan. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen qoraaga buuggan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la qoro buugaag wacyigelin oo ku saabsan arrinta qaadka.
Marka koowaad waxaan u bogaadinayaa qoraaga buuggan Cabdisalaam Sulub Axmed, oo aanay runtii ahayn markii koowaad uu qoro. Horeba u joognay bugaagtii labadii jeer ee hore uu soo bandhigay baanu waan joogay. Cabdisalaam keliya ma aha qoraa, laakiin waa doctor.
Buugganna walaalkeen qoray oo ka hadlaya qaadka iyo mirqaanka iyo mushkiladiisa. Waxaa la yidhaha qofka bini aadanka ee qayla ama murqaama, saddexda waqti ee bini aadamku leeyihiin saddex xaaladoodunbuu ku jiraa ee mid afraad ma yeesho. Waxaa la yidhaha aroortii uu qaadiraysan yahay, gelinka dhaxana uu xaraaraysan yahay, gelinka dambena uu murqaansan yahay.
Waxaan keliya ee aan baraarujinayaa inuu inoola hadlayo, inooguma baaqayo caalamka mirqaankee, waa laynooga baaqayaa ee taa waa inaynu ogsoonaana haddii Ilaahay idhaa.
Runtiina waan hambalyeynayaa Cabdisalaan. Dhalinyarada halkan joogtee faraha badan iyo inta dambe ee muuqaalbaahiya inaga daawan doontana waxaan leeyahay aynu dhammaanteen sidaa Cabdisalaan bulshadaynu kusoo kordhino waxaynu waxa dhibta inagu haya kaga hortegayno.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo hashmada badan ee hawada nagala xidhiidha ead kala socoteen istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantiima meelaad joogtaanba, waa Axmed Saki Daar Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay wararka oo dhammaantiima idin leh meelaad joogtaanba nabadgelyo.